Midda kalena ayaa naagaha Soomaaliyeed waxay sameeyaan halkanna maxay ahayd? "I love you, Allah, odagayga waan jecelahay." Naagaha markay la joogaana saan buu igu sameeyaa, kan kale igu sameeyaa, keer buu igu sameeyaa, isku furan bay qaadaan. Saaxiib, haddaba naagtan way ku nafisi jirtayo markay odayga isyar dagaalaanba way ku butaaci jirtay. Waa aniga waxyaabaha iga soo baxay gabadhani. Kadibna maxay
Maya, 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 markay uureysan weyda xitaa uga sheekayso adiga xaaladaha.
Dee way ku nafisi jirtay gabadhani, laakiinse gabadhani waa tan social media aad leedihiin waxay ku joogtaa marwe iyo odaygayga waan jecelahay iyo nin ogaadeyna naagtiisa iyo hidhidhi tan markaa masiibada ihi.
Dee holciso sheekada u dhamaystiran hadda xitaa fiila waxay tiri wuu waxbaa damo oo laydhka fiilada xagga dambe ee odayga dee sheekada u sheega odayga.
Yaa.
Jamee taasi falanqadii bay ahayd.
Anagu Anigu waxaan Animika waxaan anigu imika maqlayay baan sheegayaa ee naagta
Falanqadii bay ahayd. Laa, waa may maqlaysaa Holciso? Doctoorka maanta balaaya haysato, haddii waxaa laga shakey wuu waashaa. Marka xaaladiisa waxba ha u qabanine, adigu hawsha intaad dhegaysatay ka hadal.
Dee waan garanayaa haddii arrimo qoys la galaba uu waashaa.
Anagu waalnayno waalashadii baa la aamusnay, sidaas baan cunaynaaye.
Isku dhex yaaca, waan ogey. Haddaba gabadhani waxay horta gabadha in badan bay qaybtay. Anu saan u arkaya gabadhan maxay yahay masiibada ahee naagtani ay u faydatay in badan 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 bay maskaxdeeda qaybtay, way ku nafisi jirtay, hubabay ka diyaarsatay. Waxaan ku leeyahay maxay yahay, ninka way la caayi jirtay, way la xaman jirtay. Waayo xataa hadalka waxa ku jira naayaa ninka waan soo qarxinaya, WhatsAppkiisana waan u dhiibaya, dib oo dambaysana taasaa kuugu dambaysa. Tanina waa tale ninka carruurta ila koriya, ninka way jeceshay gabadhani. Laakiin walaal, dumarka Soomaaliyeed kala baray waxay sameeyaan xaqiiqatan markay runta ka hadalno, maxay yahay, dadku maalin kasta flower ma sitaan. Mar aliya markay ninka islaayana isma gartaan naabal arrintaadu gurigaaga dhexdiisa ha ahaato oo dee xataa dad nafisaad u baahantay.
Cuso hol cusay mataqaa markay TikToka joogto waxay iska dhigi jirta naag nolosha u kala kacsan tahoo ninkayga nin ogaadeenoo nin saara aabaqdo ee waxay samayn jirtay laa luqana waa ku xamahaysa.
Maya walaal, imikadan way u kala kacsantay, imikadan way u kala kacsantay gabadhan. Siday ugu kala kacsantay baan idiin sheegayaa. Istil waxay diidaysaa, waxay leedahay ninka carruurta ila koriyey, ila korinaya ayay doonaysaa inay hogi geliso. Naagtani naaw ninkeeda way jeceshay marka xaqiiqo laga hadlo, laakiinse waxay saaxiib kala dhigatay mas bay saaxiib ka dhigatay, waxay ka dhigatay qabri bay saaxiib ka dhigatay. Qabri mayadaa qabri isku sheegtay. Haddaba waxay
Flowerku ima soo tuurmayo, dhibaatadaas haysata. Sorry, haba ku soco.
Naya, naag xun bay saaxiib kala dhigatay. Midda kalena mid baan kuu sheegayaa, gabadhani waxay ogaatay naagaha qaar baa markay koola saaxiibaan waxay ogaanayaan meeshaad ka jilicsantay. Hadday naagtani ninkeeda ay nacabtay, naagtanba kumay handadeen. Marka xaqiiqo laga hadlo, naagtani waxay ugu handadaysaa ninka. Naagtani way jeceshay, ninkeedana lagama marayo. Shan ciyaalay u dhashay, what a beautiful family. Gabadhaasi imika maxay hayday halkaa joogta? Anu horta gar iyo gardaraba waxaan taa naagtaa faydatay. Naagtaa faydatayna waxaan ku wataa hadaladeeda, hadaladeedana point point baanu dul istaagayaa. Waxay tiri maxay heday, anigu markaan uurka lahaa ayaan kuuso dirtay. Horta naagow nacalaasa qajaannimadeyda ka yaala ayay ayadu dhashay. Maxaad horta intaad sasawirtaan naagaas kugu dirdirtaan? Xataa midda orasa maanta gym baan tegay, alla waxbaa iga soo horgacay, heblaayo isug. No naya, iska daaya. Waxaa naag baad la saaxiibtay, ilaahumaad maxay heday adduunka tii ugu dambaysay saaxiibada ahaato. Waxba walaal, cawradaada asturo, ha isfaydin. Waxaanu arkaynay qaar joogay oo ila fayda ahaayo, magaranaysaa, lalahaa qodobada iyo wax ka sheekeynayay. Walaal, ila faydadan xagga sare joogtay, dadkan xagga sare joogay ee faydadan iyo tiimkan ila faydow. Haddaba waxaan anu mid idin kuu sheegayaa. Horta gabadhay maanta way kugu dhacday, maanta ha kugu dhacday, haddana mid kalaad samaysay. Midaad samaysay waxa weeyaan big battery. Gabadhani imika maxay haday naagtan dambe qishkay kaa qaadanaysaa. Markaad hadlaysay waxaad tahay gabadh odaygeeda u baqanaysaa, waayo waxaad ka cabsanaysa waxa la leeliga biyaha uurkiisa ku jiro ka didaa. Ninkaagu markaad naagaha la xamanaysay kuma ogeyn, ninkaaguna ninkuu daacad u ahaa. Laakiinse naagaha qaar baa markay yar xanaaqaan ama yar sidaneeyaanba mid heblaayay garaacdaayo, markaas tira ninku waa sidan, kan kaluu yahay, kan kaluu yahay. Naaguhuna waa fagdab walaal, baraad salaynaysa, baraad isku dhacaysa, way ku hor taallaa. Imikana waxaad adigu wadaa yacni inaad maxayday gabadhii qanciso. Ha qancini, maxaad u qancinaysaa? Maxaa kaa galay? Waxay doonto ilaahow sawirkaa ha soo dhigto, ilaah waxay doonto ha soo dhigto. Adigu waxay ahayd inaad silent Oonad maxayda isku dhexyaac kaa muuqan. Laakiin anigu waxaan ku arkaa naag degdegaysa oo welibana maxayday wax badan ka baqanaysa. Ha baqanin gabadhaasi, anigu waan ku wataa. Way naag faamili baa tay, naag odaygeeda hadda ka baqanaysaa tay. Waa caadiyo, maxayda xanta way iska jirtaa haddaad ninkaagii xamatay ood ma garanaysaa kana foojignow. Waxaana la yidhi wax kastoo kugu dhaca tusaale waxa laga qaataa, muxuu haaye, waxbaa laga bartaa. Naagtan maxay yaday? Haddaba waxaan dul istaagayaa kale, naagta kale ninkay rabtaa, aabbahayo ninkaad rabtaba was naya naagtani ninka.
Afrika ay joogtaa ku darsahee.
Ta Afrika joogta. Okay, waxaad ii sheegtaan ta Afrika joogta iyo inantana Maraykan bay joogtaa, soo maata kale?
Kala joogtaa, waa maqlaysaa, iskuulka tiisaan taagana, carruurtan gaar ku geynay dhahobayso, waa naag Duniyaa lahaa.
Haddaba Waxay doonaysaa ninka inay summer wife kaga dhigto oy samarka ka qaado. Eg, because naagaha markaad ninkaaga ku celceliso, nin wanaagsan bay qabaa, sidan buu ii sameeya, shanta ciyaalu ila koriya, sidan naa waxaa la idhahaa shibtaada layska galaa, ha sheeg sheegin waxyaabahaaga wanaaga fara badan, because naago miciyo libaax le baa jira. Ma garatay walaal? Waad ka badbadisay, waad ka badbadisaanoo ii sameeya halkan kula ii sameeya. Dabadeedna waxay tiri xataa snaabkiisana isay ninkaaga snaabkiisa kusoo heshay, snaabka ninka ugu WhatsAppkiisaan hayaabay tiri.
WhatsAppka waa
Marka waxay hadday doonto, waxay doonaysaa naaya, hadday doonto beri hore u gashayba siday naagta u yamyamsantay. Naagta ta Afrika joogta ma tan madooba, ma ta madooba waa la garanaa naa, waa taa dee, haa, waa dadkaa ma garanaysaa balanbalka.
Siyaasadda codadkaan haaya dhahayso, codadkaan kaa haaya, wax baa kaa haaya dhahayso.
Haddaba waxay doonaysaa ninkan iyo caruurtiisan iyo intan intay qaado inay hoosta ka xidhiidhiso, ay tiraahdo siro badan baan ku haya, because waayo waxaa ku jira xataa codka, codadka qaaran hayo, hadduu dhegaysto dib oo dambayse kuula hadli maayo. Naayaa, inan yaroo miskiinada oo caruur leh oo dhalaya ayaad naayaa doonaysaa inaad gurigeeda ka barakiciso. Naagaha Soomaaliyeedna kala badh waa xaasidin waana makhruuqiin. Dhilaya makhruuqadee waalanee doqontii orodoo dee dadka intaad qaadood abdheed isku samaysood madowgan iyo shalmadan casee lagu moodo, ma garanaysaa, waad waalanta intaad ka baxdo in ninkan kale, ninkan gabadha wax ku raadsan mayside, waxaad wasaabadiisa iyo maxayda arrimihiisa u qoratayba waa gardare e. Ninkanina hadduu naagta ku indhakuusho heedhe, Allahu mustacaani. Ninku waxaa la yidhi waa nin ogaadena, waa awoogay, awowyaashay kamaba tagaan naagtay. Maxayba haddayba naagta intaas la soo joogeen kamaba tagaanba. Heestii dirgax baa u daaran, ee dirgax oo dirgax oo dirgax oo dirgax baa u daaran. Nin ogaadeena waxaan ku leeyahay gabadhaa haysto, waxaan ku leeyahay dirgax u daarantay baa doonaysa adoo Afrika joogo, siil caraysta maad aragtay, siilka saarsaaraya ayaa doonaysaa inuu summer wife kaaga dhigo. Naa summer wifena nin ogaadeen ma rabo. Ogaadeenkuna waa dhaqankii yoodada, waana maxay ahayd waxaas iyo shaqadooda maaha. Maraykan bay isla joogaan, faamilkan quruxda badan la ka hadh oo waxaad samaysaa maxay ahayd ninkaagaan kugu handadaya, naagta iska celi de, maxaa ninkeeda kuu geynaya? Waa dagaalamaysaa soo maaha? Dee ninkan ka bax iyo naagtani waxa qaba ka bax, laakiinse naagta si toosa ula dagaalan oo cay oo sidan kala dheh oo xaggaad ka bilow. Laakiinse gabadh meel iska joogta oo waxaan ku leeyahay ninkeedii iyo caruurteedii oo imikadaa nalanaya codadkii leh, waa kelimadahan ka naxay gabadha. Waxay tiri shanta ciyaala buu ila koriya, shanta ciyaalu kula korinaya, aduu ku haynaya. Waxaan ku leeyahay nayaahe, waxaad u dhaxday reerkiiba garanaysaa dhaqanka iyo milgadababa lahaa ee dumarkooga ku faani jiray ee waxaan ku leeyahay maasha Allah. Naa gabadha waa qoloma walaalayaal, dee halkaa iigu daraa, gabadha waa qoloma.
Jareer weyn iyadu.
Weyne.
Jareer iyo jireecba ha la baashaalo, adkaatay oo fogaatay walaal. Haddaba inantaadan jareer weynaha isku furmin walaal, inantaadan jareer weynaha isku furmin. Wax aanad maxay eeday in hana hor cararay naagtan. Waxaad ku tiraanaa naayaa haddaad qaadirtay nafteeda qaada, waxaan kugu qabay iga qaad.
Naa ergey u dirtay, way balanbashay, ergadii bay ka diiday, walaalaheeda waaweyn bay u dirtay, naagta taleefanadii bay xidhatay, guriga bay hoosta ka xidhatay, halkaasi ka saartaysaa, waaba lalaayahay.
Dee midda kale foos waxaa ku leedahay mid maqlayn. Ergada waxaad ku diiday waan iska garanayaa in maxay heday in waxaad rabtaa inaad in ninka igu dirto.
Waxay tiri waan kasii hordegayaa oo hadhowta hadday ku samaysa maba rababa in wax ii qarsoon.
Wallaahi billahi naa walaalnay gabadha noogu sheergareeya dee, gabadha mayna meelahaan soo gelin dee, foosta inoo timaadee ama codkaygan gaarsiiya.
Maa seexday ilaa xalay bay tiri hebelow ii u sheegay, hebelow warka duwa maqlo, aniga waa ii dhammaatay.
La talinaynaa.
Duniyo maxaa ku dhacay duniyo?
Wallaahi.
Marya Cali gabdhaha dhan bay wacda, gabdhihii dhasho dhan bay wacda, midda Kanada joogtay.
Duniyo gabadh fiican weeye, way soo gashaa TikTokta.
Midda kale saaxiib foostay heedhe, inantan eeg hadalladeeda ma dhegaysanaysaan?
Yacni inantani waxay ka naxsantay ina odaygeeda, waayo way rakaataysay, xataa WhatsApp bay ka rakaataysay.
Lacag bay ku bixinaysa baa lagu yidhi, lacag.
Naa waxay ku tirmayd maqlayn, intaa ka badan rakaata kuma jirayo, 25 rakaata kuma jirayo. Maxay u rakaataysnaanaysaa?
Way biili jirta.
Naa way biili jirta, waa kama way biili jirtay.
Way Fahmi, waxay tiri ceertaada cunaa caydaadii.
Ma fiidiyooyay ka qabatay? Sababay u fiiri jirtay, fiidiyoo miyay ka qabatay?
Fiidiyoo
Dee fiidiyowgu maaha, waa fiideo ay uur leedahay u dirtayoo dumarku waa kuwa markay uurka yeeshaan xataa idhaaha naaya calooshu markay fakato xataa way dilaacdaa, soo moogida dad danta dilaacanay dee dirayaan oo Soomaalidu.
Codna way ka qabatay, codna way ka qabatay.
Maya, cod yada wax samaynaysa miyay ka qabatay wax sheegaysa?
Maya, cod ee ninkeeda xamanaysa ka qabatay iyo video iyadoo uur leh u dirtay ka qabatay.
Fiidiyoo keliya ma
Inaad horta dumar laanow gabadhan inaynu caawino.
Alla, gabadhan waa gabar fiican, wallaahi, miskiin ah.
Faamilkan gabadha waa gabadh fiican.
Aad bay miskiin u tahay, anaa la socda TikTokeeda.
Midda kale naagtaa xune Afrika jooga Naagaha Afrika jooga.
Ay, laakiin holcisay walaal,
Wax Afrika jooga qolka maynala saaran yahay.
Naa holciso.
Ee walaal.
Ee sheekada ee kala saara walaal, idinkoo tanna eegayo u hiilinaya, haddana waxaad eegtaan gabadhani qalad weyn waxay ka gashay ninkeeda iyo nolosheeda.
Faasto, ma run mise been?
Fuustoy waa naag haddaa ninkaaga la xamatid, absolutely taas qalad
Horta Horta inaad Foosto, salaamu calaykum.
Bay uur yeelan jirtay oo uur yeelan weyda bay la xamatay walaal odayga.
Haye, halkaas may halkaasaan ku dul istaagaya Foosto. Horta Foostoy, war baan inaadeer ku hayaa. Dadka bini'aadanka Ilaahay abuurtay iminka soo intana qof waxaa laga yaabaa inaan sagaal qof qolka ku saaran nahay. Ilaahay wuuna kala fadilay, yani wuuna kala duway baan ujeedaa, wuuna kala duway. Ilaahay qof kastaba uu karaameeyey, laakiin waa lana kala duway xagga maskaxda. Waxaa laga yaabaa Foostoy maanta hadday adiga inaadeer mushkilad kugu dhacdo, inaad intaad qaado qoyskaaga aanad ka hadalba. Eeg, Reer kasta oo maalin kasta flower sitaana ma jirto.
Waa run. Ma jirto adduunka.
Inaadeer naaga waxaa jira haddaba Foostoy 24 hours ninkeeda un cadaawad ku ah oo saanu igu sameeya, kan igu sameeya, haddana hoostay ka gelaysaa, saanu igu sameeya. Dumarkaasina way ku badan yihiin, naagta jilicda sanlana weeyaan Foosto. Naagta maad aragtay markii iminkoo kale kasoo qad walaalo, gurigii baaba la isku yar afdhaafayaa, ma fahmaysaa? Ninkani waxaa laga yaabaa inuu kirada ka bixiyo, inuu dhaqaalahoo dhan soo geliyo, inuu caruurta lahayo, inuu wax kala wax kastaba sameeyo. Miyaanad maqal sheekada ah Foostoy, naagtii boqorku qabay ee maxay heday Sacuudiga, ninka boqorkii uu qabay ee intay qaaday intuu saa u fadhiisayna oo aadna u jeclaa, markaasuu ku yidhi, "Maxaad adduunka ugu jeclaa?" Markaasay tiri, "Waxaan doonayaa dhoobadaa carruurta ku batalaqsanayso inaan anigana cagahaadii gelisoon ku batalaqsado." Markaasuu intuu qaaday, ilan waa naag dhanoo boqor qabe e, bahash dhoobadiiyo isbiishala ayaa inta saa loogu soo waray ayaa lagu yidhi, "Naayaa ku dhex batalaqsa." Haddaba marba isku dhaceen, masay tiri, "Waxba iima qabatid, sidanaatay kanaatan kusulinaama dhoob."